Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayaan idiin wada salaamay dhammaan dadkan qiimaha badan ee nagala soo qayb galay barnaamijka. Barnaamijkan waxaan ugu dabaaldegaynaa sanadka cusub, waana barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba aa ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa saa arkaysaan waxaa marti noogu ah Dayax Dalnuurshe, fanaanka aynu dhihi karno waa fanaanka Muqdisho maanta ugu sita ama fanaanka laga daba dhacay. Soo dhawo, Dayax.
Waa mahadsantaha walaashay Kafeeya, adigii Somali Cable waa idin salaamayaa. Waa ku faraxsanahay in sanadkan uu ahaado Somali Cable TV-ga ugu horeeyey uguna dambeyn doono saa u malaynaya sanadkan ee aan wareysiga siin doono.
Howlkan quruxda badan ee barnaamijka inoo suuro geliyey waa Ocean View. Waxaan kaloo aada u salaamayaa maamulka telefishinka Somali Cable oo iyaguna mar walba nagu garab taagan ee shaqada aanu hayno, iyadoo ay hadda tahay habeen xilli dambe. Dayax, ee su-aalaheena ayaynu sii gudageli doonaa. Waxaa la galay sanad cusub 2020-ka, waxaa laga soo gudbay sanadka hore 2019. Maxaad ka xasuusataa sanadka hore?
Wallaahi sanadkii 2019-ka waxyaabo badan aan ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa farxado aada iyo aada u fara badan, waxaan ku xasuustaa murugooyin fara badan, waxaan ku xasuustaa wanaag fara badan, dhibaatooyin fara badan. Kolley markuu sanad intuu bilowdo haddana dhammaanayo, marxalad kasto, maadaama bini aadmi aan nahay, haddana inagu muslim nahay, marxalad kastaa kula soo gudboonaanaysa, haba u badnaatee in lagugu ciqaabayo ama maxaa la ii sheegay lagaaga sameynayo inaad dib ugu soo laabato siduu Ilaahay u doonayo. Marka waxaa waa muhiimadda ugu weyn wax walboo ku qabsada, wanaag iyo xumaanbo, wanaag iyo qadarba inaad ka sheekaysid oo aanad dhihin sanadkan lasoo dhaafay xumaantaasaa igu dhacday, dhibaatadaasaa igu dhacday, oo aanad sanadka eedeynin, wanaaggana inaad ka sheekaysid.
Intaanaynu su-aalaha qeybaheeda dambe aanu sii gudagelin, bal hal heestoo dadka aynu caajis kaga bayno, innagana caajisas kaga bayno ayaynu Dayaxow ku bilaabanaynaa barnaamijka. Heesta adaa noo dooraaya.
Okay, wallaahi heeskan aan ku bilaabi doono waxaa la yidhaahdaa Amran. Way cusub tahay, weli sooma bixin, halkanay kusoo bixi doontaa insha Allah. Waxaa ereyadii sameeyey abwaan qaaliya, abwaan la yidhaahdo Caaqilka Muqdisho. Waxaa laxanka sameeyey al ustaad Cabdiheelo. Waxaa muusiga tumay Subxaayo, codkuna waa aniga.
Aada iyo aad. Daawadayaal, waxaan idiin kala baxayaa Dayax iyo heestaas Amran.
Waxaan kaaga helay oon kugu calmaday kaha nuurkalo ka iftiimiyo waa karaamada konkiyo naflaha ku dhex leedahay. Waxaan kaaga helay oon kugu calmaday kaha nuurkalo ka iftiimiyo waa karaamada konkiyo naflaha ku dhex leedahay. Mana kala dhinidii qurux kaamiliyo mugdi kaahisaay, ruux kula mido dhaqankaada siman ifka kuma arkine, sow adu kufka kumaanad noqon.
Kufka kumaanad noqon. Kashiyo qalbiga daciifka ma tihide, canka kugu jiraad ku kalsoon taho, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay. Kashiyo qalbiga daciifka ma tihide, canka kugu jiraad ku kalsoon taho, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay, koradaysu dhigay. Markii aan ku helay baan kugu dego, kalgacaylkii aad igu kaabtay baan ku kifax gale, amran kaafisay kunka roonida, roonida, kunka roonida. Markii aan ku helay baan kugu dego, kalgacaylkii aad igu kaabtay baan ku kifax gale, amran kaafisay kunka roonida, roonida, kunka roonida. Markii aan ku helay baan kugu dego, kalgacaylkii aad igu kaabtay baan ku kifax gale, amran kaafisay kunka roonida, roonida, kunka roonida, kunka roonida, kunka roonida, roonida, kunka roonida, roonida, kunka roonida.
Laakiin heestan anaga dhan xataa weyna bedeshay dareenkayga. Yaad u qaaday heestan?
Wallaahi heeskan waa hees abwaankii sameeyey baa gabar ugu talagalay, ayadoo u sameeyey. Aniga hadda ma sii garanayo taariikhda iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma dhihi karo hadda taariikhdaasi ku timid, laakiin kolley waa iska hees iska ammaan ah. Abwaankii markaas sameeyey, abwaan caaqilka ayaa marka garanaya isaga wuxuu kala jeeday.
Aada iyo aad. Dayaxow, sanadkii lasoo dhaafay 2019 ma xasuusataa intay heesoodaad qaaday?
Wallaahi 2019-ka heesaha aan anigu qaaday ma xasuusto, laakiin waa I don't know, wallaahi waa adiga.
Aad u tiro bateen, saa darteed aad u xasuusanaysaa.
Yeah.
Aad bay heesaa ugu tiro bateen, Dayaxow.
Wallaahi heesaha waa un iska socdaan, xisaab kuma jiraan, laakiin haddaan dhaho 2019-ka inta heesoodan qaaday ma uun badno heesa zaa'id u badan oo amaanta sanadkaas oo dhan fan ma gelinin.
Aad iyo
Maxaa yeele aniga waxaa waa hadda mashquulkayga iska batay kale. Marka waxaa laga yaabaa 2020-ka inaan xisaabiya heesa aan qaadi doono dhan oo fanku markaas laga yaaba inaan hadda xoogga saaro, laakiin 2019-kii oo dhan waxaa laga yaabaa inaan danahayga khaaska ku mashquulsanaa oo fanka mashquula.
Aada iyo aad. Markaas heestii kuugu saameynta badneyd ama aad isdhihi karno aad isdhihi karto heestaas hadda iigu saameyn badneyd 2019, iyada ma xasuusataa?
Wallaahi haddaaban ku dhahay heesihii aan qaaday inta tiradooda la ekaayeen ma xasuusto, waxaad dhihi kartaa guud ahaan heesahaaga.
Heesta kuugu saameynta badan.
heesta kugu Saameynta badan, haa.
Aada iyo aad.
Heeskii iigu saameynta badnaa oo aan qiso runa ka sameeyey wuxuu ahaa hees la yiraahdo Cabasho oo qof kasta hadda garanayo. Waxaan soo qaaday 2017-kii dhexdeedii oo sanad 2 sano hadda already saan kasoo wareegtay. Marka heeskaas iigu saameyn badnaa, wuxuuna ahaa hees qiso dhab ah ka hadlayo.
Aada iyo aad.
Aniga waxaa igu dhacday doontee, laakiin heeskaas aniga ahaan iigu saameyn badnaa.
Aada iyo aad.
Ma jirta heesaad ugu jeceshahay heesahaaga oo hadda haddii iminka dadkan oo kale ay ku dhahaan, "Dayaxow, heesahaaga heestaad ugu jeceshahay noo qaad," heestee u doori lahayd?
Wallaahi haddaan saas heestaan ugu jeclahay hadday noqoto, waa heeska aan u qaada xaaskayga, gabadheyda magaceedana ku jiro. Waana heeska guud ahaan heesahayga aan ugu jeclahay, aanan filanaynin heestaan ka jeclahay inaan hadda kadib qaadi doono. Waa heeskaas, heeskaan ugu jeclahay.
Ma noo magacaabi kartaa heestaas?
Nacaw jacayl baa niyaday gasho, nasri nasri nasri, ilaah isiiyo waxaa tahay nasiibkay, naftan ku hibeeye iga ilaali nabarada, nuurkii indhahayge, adaan kugu nanabaya, adaan kugu nanabaya, ila naaxi farxiyoy boqoradeyde. Heeskaas.
Aad iyo aad.
Heeskaas waxaa sameeyey ereyadiisa laba abwaana isla sameysay. Heesku waa hees culus oo inuu cuslaada aniga ugu talagalay, laxankana anigaa saaray, qof kale kuma aaminin. Waa ka aad iyo aad.
Waxaaga soo saartay.
Muusigana Mustafa Karaamaatome.
Aad iyo aad. Ruuxaan shalay xumeeyaan maantana u xidhana. Dayax, heestaas qisadeeda wax ma ka xasuusataa?
Kan qisadeedan caadiga ah marka laga hadlaayo, waxa waaye example, jaceyl baa i galay oo waa jaceyl hadda kadis igu noqdo oo aanan filayn inuu ii imaan doono. Sababta u yimidna waxaa waaye qof shalay i jeclaa ama gabar shalay i jeclayd ee ii dhibaatoon jirtay, ee ii xakaari jirtay, ee ii rafaadi jirtay, anna aan fahmi waayo oon garan waayo inaan wanaajiyo oon jaceylkeeda xushmeeyo oon jaceylkeeda soo dhaweeyo, oon shalay xumeeyey oon iska buriyey oo aan xiriirkeeda diiday, baan maanta u xiisa maantana u xirxiranahay oo la-aanteed noolaan karin.
Ayaan Aad iyo aad.
Qisada heesta waa sax, waa qiso rasmi ah oo si rasmi ah u dhacday, laakiin waa qiso markii ugu dambeysay laga badbaaday oo la isku xaal gartay.
Aad iyo aad. Dayaxow, marka laga yimaado fanaaniinta hadda joogta, fanaaniintii hore ama kuwii dhintay Allah u naxariista ama kuwa nool, yaad ku dayataa oo heesooda jeceshahay?
Wallaahi aniga sida caadiga ah horta fanaaniintii hore, haddaan ku dhaho fanka ilaa fanaaniintii hore ee maanta ama qaarkood geeriyoodeen ama qaarkood gaboobeen baan taageeri jiray haddaan ku dhaho dembi baan gala, been baana sheegay. Soomaalida horta been bay yaqaanaan. Fanaaniinta Soomaalida been bay intooda badan ku hadlaan oo yaqaanaan. Aniga dhallinyaraan ahay, fankani waxaan u soo galay hob oo waan jeclaa. Mana ahayn wax aan jeclaaday yaraanteeda kusoo barbaaray oon kusoo koray oo aan kusoo weynaaday. Waa laga yaabaa dhalinyarada fanaaniinta ay fanaaniinta aabbahood ama hooyadood yihiin, laakiin aniga fan farac iyo aabbe iyo hooyo awoowo midna ima gelin. Awowahayeed faamilkayga waa dad culumo ah. Fankana markaan soo gala dhibaatadan kamara waa aqaana, laakiin waa waxaan anigu shakhsi u jeclaaday inaan noqdo. Sida caadiyanna waxaa laga yaabaa heesaha caadiga ah ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaano, waxaa laga yaabaa inaan bartay wixii kasoo sukeeyey 2008-da, wixii kasoo dambeeyaa laga yaabaa inaan bartay, sababtoo ah waxaan ahaan jiray wiil dugsigiisii iskoolkiisa lagu imtixaamo oo aanan wax kala garanayn sida caadiga ah. Oo shaqsigayga markaan ka hadlo ma aqoonin marka aniga heeso. Fanaaniinta horena ma taageeri jirin, mana teeda kale fan wadan annaga ma joogi jirin oo kuma soo korin wadan fankii hore oo maxaa la dhahaa isha. Marka aniga soo kaco oo wax soo gartay, ma aana arkin tiyaatar, ma aana arkin fanaan heesaayo, ma arkin fanaan wadankayga joogo, ma arkin fanaan la xushmeynayo. Saa darteed maxaa la dhahaa ii sheeg, iima suuragelin inaan, laakiin waan xushmeeyaa, waan jeclahay, waanaan xushmeeyaa heesahoodana. Maxaa la dhahaa ii sheeg, way kusoo dhacaan dhegahayga oo qaarkood baanba wada aqaanaa, laakiin sida caadiyan ma jiro. Markii intaas laga soo haro, sida caadiga waxaan aniga jeclahay heesihiisa La Foole.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay 100% oon ku raaxaystaa. Waxaan kaloo heesihiisa jeclahay Cabdi Tahliil Warsame, laakiin Ma arkin hadda ka hore Cabdi Tahliil Warsame oo maxaa la sheeg tiyaatarka heesaya, ma aanan tegin. Sidoo kale La Fool waa la kulmay, laakiin tiyaatar uu ka heesaya hadda ka hor ma tegin. Marka waxyaabaha suuragalka ah oo aanan yacni suuragalka noqon karin waxay tahay, waxaan aniga hadda dhalinyaradan halkan joogto oo dhan 80% aniga way taageeri karaan, waanay jeclaan karaan, waanay hadhow markay fanka ama fanaan noqdaan, qofkood markuu fanaan noqdo wuu dhihi karaa Dayax Dalnuurshaan taageeri jiray, sababtoo ah maslaxaan ku heysaayo ujeedaa, meel aniga leegu xushmeynayo wuu ujeedaa, meel maxaa lahaa fanku qiimo ka leeyahay oo anigu qiimo ku leeyahay wuu joogaa, wuuna arkaa. Marka waxa sababi karo, waxa aanan sababi karin inaan fanaaniinta hore aqoonsado ama maxaa lahaa ii sheeg aan fankoodii taageero, sababtaas wadankeeni colaado sukeeyo, qax, dhibaato, markii madaxa lasoo qaadayba waxaa waa la kala qaxaya. Marka fanba waxaa laga yaabaa inaan waqti badan loo hayn.
Aad baad u mahadsantay, Dayax. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan fanka waxaa laga dhaxlaa magac ee lagama dhaxlo lacag. Adigu maxaad ka aaminsantahay arrinkaas?
Wallaahi waa su-aal sax. Fanka waa sax, magac waa laga dhaxlaa, sidoo kalena lacag waa laga dhaxlaa, laakiin waa qofka u samaysan iyo qofkii ku talagalay inuu ka sameeyo. For example, fanaaniinta Soomaalidu kama dhaxlaan. Fanaaniinta Soomaalidu waa laga yaabaa inay magac sameeyaan, waa laga yaabaa inay magac weyn oo wanaagsan inay sameeyaan, dadkoo dhan aqoonsadaan, laakiin intooda badan markii ama maxaa la dhahaa isha Ilaahay naguma keena dhib ku dhaco ama maxaa la ii sheeg wax ka qaldoomaan, mostly fanaaniinta Soomaalida waa maxaa la ii sheeg waa dad dadkooda markaas kale loo soo dhexgalo oo wax loo weydiiyo. Sababta intaas keenaysana waxay tahay qofku intuu magaciisa taagan yahay iyo qofka siduu u samaysan yahay, ama hadduu la taliyo leeyahay, hadduu xaas wanaagsan leeyahay, haddii isagu caqli badan yahay. Waa laga yaabaa, maxaa yeelay dadkan hadda fanaaniinta ma yaro lacagta soo gasho sida caadiyanka ah. Lacagta fanaaniinta soo gasho, fanaankii markaas heesayo ma yaro lacagta soo gasho, laakiin waa fanaan iyo caqligiisa iyo fanaaniinta se iyagu u kala fikir badan yihiin bay wax meel u kala dhigan karaan, ay dhihi karaan berito markii wax iga qaldoomaan, markii faamilkayga wax ka qaldoomo, markii maxaa yeelay fanaaniinta intooda badan ma shaqooyin kale ma qabtaan oo Soomaalida ah. Waa heesaan, magac bay sameeyeen, waxay yaqaaneen sida maslaxyada looga heeso oo kaliya, ma yaqaanin sida shaqooyinka kale loo qabto. Markii laga reebo fanaaniinta aan maqlay inay America joogaan iyaguna shaqeeyaan, iyo aan u malaynaya Yurub iyaguna inay shaqeeyaan, laakiin sida caadiyanka ee waxa caanka ee fanaaniinta Soomaalida ku yihiin waxay tahay inaanu shaqeyn, laakiin ay heesaan. Marka intaasay heesayaan oo xaraaradu heeso oo loo sacbinayo oo maxaa la ii sheeg la leeyahay hebel hebel hebel, intooda badan haddana dhibka ugu weyn oo jiro oo halkaasi waxaasi sababi karo anaa hadda kuu sheegayo, waxa ugu weyn oo sababi karo fanaaniinta Soomaalida 99.5% waa dad balwad leh. Balwadday isticmaalaan, jaadka, sigaarka, waxa marka qofka markuu balwad leeyahay maxaa la uusan waxba maxaa la isha fikiri karin, maxaa yeelay inta lacagta uu helo balwadiisu kaga fikiraya. Anigoo kale hadda balwad mali, xitaa shiishad weligay afkayga ma saarin, waa ka dhaaran karaa. Marka waxa maxaa lahaa isha anigoo kale berri aan u dhihi karo maxaa lahaa ii sheeg waxbaan meel kala dhigan karaa, waxaan u dhihi kara waxay tahay balwad ma lihi, maxaa yeelay fankan waxa aan lacag helo waxaa laga yaabaa danahayga gaarka inaan ku dhammaysto, inta kalena haddii inay culays igu noqotaa laga yaaba meel iska dhigo. Marka waa kaas.
Dayaxow, ma jiraa caqabado aad kala kulantay fanka markaad soo galaysay ama haddadan aad ku guda jirtid?
Wallaahi horta way jiraan caqabada aan kala kulmay. Waxay tahay aniga waalidkay, walaalahay, arrin waxay ahayd ugub ku ah inaan aniga fanaan noqdo. Waxay arrin la yaab leh oo ceeb ah oo familka kii ugu dambeeyey, awoowe, ayeeyo, ilaa kii ugu yaraa oo walaalka ahaa, waxay ku noqotay arrin zaa'id ugub u ah oo fool xun inuu fanaan noqdo. Sida caadiyinkana hadda fanka hadda dhallinyaradeenna
Shiikh baa laga filayaa, Dayaxo.
Horta fiiriya, hadda dhallinyaradeenna ahaan baa fankii jeclaatay, laakiin 5 sano ka hor fanka waxa laga aaminsanaa waa la yaqaanay oo fanka qalad zaa'ida laga aaminsanaa. Marka eedeynta ugu weyn waxay dul fuulaysa hooyadee oo qofkii soo wacdhahay see fanaan u ma waalatay, maxaa cunuga hala xiro. Waa qaar waxay yidhaheen hala xiro, qaar waxay dhaheen because aniga marka xoogaha waana da'deyda xoogahaasaan aaday uga yareed oo hadda wixii 4 sano ka hor da'deyda si fiican zaa'id uga yareed intan.
Marka qaar waxay yidhaahdeen ha la xiro, qaar waxay yidhaahdeen ha la garaaco, ul darteed ha uga haro fanka. Qofba meeluu uu sameeyey. Qaar waxay yidhi hala quraan saaro qofkan, waa qof waa shay ma fiyo. Wallahi waxay yidhi qaar waa sixran yahay qofkan, qof iyo ma ase fanaa u noqon karaya, maxaa yeelay anaga familkeena wax ku cusube. Haddana aniga hooyaday xoogaa fantastic iska ah oo dad qof iska furfuran oo kaftan badan ah.
Aad iyo
Ayadaa marka waxaan dhihi jiray, "Hooyo hee, waxaan rabaa inaan fanaan noqdo." Markaas intaysaan ii fiirsa xela, waxaan codka xun, codkaaga foolxumadiisaan ka noolaan lahaa, see adig fanaan iyaa ku dhegaysanayo? Markaas waxaan dhihi jiray, "Hooyo joog, haddaan fanaan noqdo oon hees soo qaado hadhow amaa leedahay maxaa fanaan u noqota? War maxaan horta ku dhahaa, maxaana iska daayaa? War waxaa fanaan noqon karta codba malihid, itusay." Marka dambe diray codkaaga horta balaa arkaya itus. Jaaniska marka ugu horreeyay oon helay oo kaga faa'iidaysto waxaa waaye codka intaan tusay aan weliba muuqaal tusay. Muuqaalkina muuqaal YouTube ku jiro ahaa.
La yaab bay ku noqotay.
Ha, ninka hooyo mar way xanaaqdaa markii carada isku badata. Marka waxaan dhahaa, "Adaa fanaan noqo," idhahda, sababtoo adaa codkaaga tusi idhahday, haddana fanaanka waa noqday, wasalaamu calaykum.
Aad iyo
Marka marxalado badan, dhibaatooyin badan, wax isku dayo badan oo iga yimid, maxaa la isha familka gudihiisa. Markii dambe waxaa la isku raacay, waxaa la yidhi ninkan ka haraa la yidhi, waa ka haraan dhahay. Waxaa yidhi waa xanuunsada markaan fanaanka noqday, zaaid u xanuunsaday. Marka waxaa qur-aana la saar, waxaa la yidhi ka maxaa la ii sheeg, iska daa waxaan fanka, sababtoo ee already markaa saa oo zaaid u xanuunsaday, weligaasaan uma xanuunsanay la yidhi. Marka joojiye haddana xoogaha waa soo baxdin nabraha la yidhaahdaa zaaid, haddana korkii iga batay, marka jiradii weyneed ka soo kacay. Marka waxaa la yidhi waxaani waa dadkii oo dhan afka kugu qabteen, marka iska daa la yidhi, waxaan wax wanaagsan inay ahayn waa aragta ma ahaa, waa heesta sooma, codkaaga waa dhimismo. Ha meel iska fariis, iska joog.
Aha, iska dhaaf.
Haye, okay. Marka markaan wax badan intaanan joogin wixiina waa ii macaadeen, oo maxaa yeele waxaan arkay aniga adduunka waxaan dadka waxaan ahaa dabeecaddeeda ka samaysnaan jirtay oo inay caan ka noqdaan jecel.
Aad iyo
For example, meeshaan markaa mara hadda dhibaan ku qaba horta, been ma sheegaya, wixii waa ka gungaaray, sababtoo ah hadda waxaana dhib aniga laba waa jeclahay, midna waa necbaa, midna waa jeclahay. Midaan jeclahay waxaa waaye adduunka waxaan jeclahay inaan lugeeyo, inaan lugeeyo oo maanta dhan aan socdo oo maanta dhan meel kasta wareego, badda inaan keligay soo aado, intaan gaari ama mooto soo qaadan lahaa waxaan jeclaa inaan iska soo baxo, iska soo lugeeyo. Taas horta waa gabay, ilaa waana sokor igu dhicin aan taagana, sababtoo ah ma lugeyn karo. Taas dhibaatadaas waa igu dhacday. Kow, labo, inaan markaan wadada maraayo, marka waxyaabaha aan jeclaan kuu sheegaa, waxaan jeclaa waxay ahayd markaan caanka noqdo, markaan wadada maraayo, "Haye Dayax, haa, ma fiicantahay, alxamdulilah," in la dhaho, oo dadka markaa magaalada maraayo oo aan noqdo, "Waaw, war waa lagu yaqaanaa, dadaa ku salaamaya," inaan dhaho. Intaasaan caanimada biska doonaya. Laakiin hadda waxaa waaye intaa baxdo waddo dhan intaa qabato ma goyn kartid, maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa qancin, wiilaa ku arkaya, gabaraa ku arkaysa, qof kasta inaad sawir la gasho, qof kasta inaad qancisid. Maxaa yeelay aniga qofaan taageer maanta hadduu iga soo horbaxo waa kala lacshuumaama inaan aniga Dayaxa xataa laga yaabo qofaan taageero markaan arko inaan ka foqo ma laga yaabo. Waxaan jeclahay inaan qofkaas ama sawir la galo ama xasuus ka reebto ama aniga horta waa dadka kale. Horta waxaa laga yaabaa dadkeennan inay kala hami yihiin, inay kala dooq yihiin. Aniga dooqayga waxaa waa qofka aan taageero waxaan jeclahay inaan saaxiib la noqdo, waa han weynaha. Marka waxaa waaye dadka aan taageero maxaa la ii sheegay haddana inteeda badan dadka inta Soomaalida aan ka taageerayay oon ka taageeri jiray, hadda markaan Dayax noqdo waa helay. Marka Nuur xoogaha oo saas ilama laha dadkii ajaanibta marka damac iiga jira. Marka waxaan leeyahay qofkan ajaanibka ah ama actarka ah ama aktaradda ah ama fanaanka ah ama noocaas ah ama stylishka ah, waxaa u baahan tahay adiga oo ku qanci kartaa, Dayaxow, qofkan aad taageerayso waa inaad saaxiib la noqotaa. Haddaysan ahayn qof maad leedahay fanisaan ku ah, kadib ma intu ku agmaro adiga qofkii dhan oo taageeraysa oo muhiimka agtaada ka ahaa ma haddana iska daynaysaa. Marka waxaan isdhahaa dhibay igu tahay marka inaa aniga wax taageero, ma fahanti? Marka waxaan ku keenay waxay tahay qof dad baa ku taageeraya, dad baa ku xushmeynaya, dadkii oo dhan aa u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa waqtigii dhan ama inta soo baxda aa badda kusoo aadi lahayd oo ku dabaalan lahayd inuu ku dhammaado intaa dadkii, maxaa lahaa ii sheeg, markaas faniska ah intaa qancinaysid ku dhammaanaa, adigana waa iska soo laabanay. Xaaladda saasay markaa ay maxaa lahaa ii sheeg iila gudboon tahay.
Aad baad umahadsantay, Dayax.
Aha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga sii jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Howlkan quruxda badan arkaysaan waa Ocean View. Barnaamijkana waxaa ka daawanaysaan telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa, idiinma sheegi, Dayax Dalnuurshe, boqorka codka.
Thank you.
Aad baa umahadsantahay.
Boqorka codka waa ku dimbaawday. Fanaan Dayax Dalnuurshe.
Boqorka styleka badhana waaye.
Xitaa boqorka styleka lama dhigi karo, sababtoo ah waxaa jiraan fanaaniin iga style quruxsan, waxaa jiraan fanaaniin iga cod macaan. Xitaa haddaan anigu style quruxsanahay, haddaan cod macaanahay, ma jecli inaan isku tilma aniga inaan Ha, in agteeda ku dhaho.
Inaad istilmato.
Aniga horta ammaanta xoogaa waa dadka xishoodka badan ahaa, inaan magaaladii laygu amaano waa jeclaa, laakiin horteeda xoogaa.
Aad baa mahadsan tahay, Dayax. Dadkan ayaan hal cod inooga soo qaadayaa si bal iyagu hees kaaga soo dalbadaan.
Haye.
Say kula tahay bal?
Waa wanaagsantahay.
Soo dhowow Deeqa, waa codsan kartaan heesta rabtaan.
Waa mahadsantahay Kafeeya. Dayax Dalnuurshe, adna waan ku faraxsannahay in barnaamijkaaga aan goobjoog ka ahaano. Horta heese badanaa lasoo dalbaday. Dayax heesihiisu waa bad. Laakiin codka ugu batay waxay noqotay heestii Cabasho. Cabashadu keed miya?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay idin sharfo. Waa ku faraxsanahay wejiyo hore wax badanaa isku naqaanay iyo wejiyo cusub oo qurqurux badan inay iska hor muuqano. Caawa dadka ugu saameynta badan oo waxaa waa programka kasoo qaybgala waxay ka mid yihiin wariyayaal waaweyn. Marka maxaa la ii sheeg, wariyayaasha waxaan u salaamayaa si sharfan oo xushmad badan ay ku jirto. Waanan jeclahay sidaan inaan wariye kasta oo halkan fadhiyo oo ka mid a mid mid inaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, brograamyo ama barnaamijyo kale duduwan inaan sidaan oo kale iskula soo fariisano, ishoreysano.
Heestaas.
Cabasho.
Ayaan Cabasho.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa?
Miyaa.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Waxaan cabbiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Waxaan cabbiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta cirkaan sara eegaya. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta cirkaan sara eegaya.
Moodaya caanaan biyo moodaya, cishaan duhur moodaya, caddaan guxur moodaya. Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duhur moodaya, caddaan guxur moodaya. Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay. Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay. Calooshu waxbay itubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirtaa. Cirkaan sara eegaya. Calooshu waxbay itubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirtaa. Cirkaan sara eegaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Dayax. Koley dadka dhan shucuurtooda waa bedeshay heestay kaasoo dalbadeen. Dayaxow, actorkee jeceshahay? Actorada oo maaragtay, actorada oo filmaanta jila, ma jira actor aad jeceshahay ama aad jeceshahay inaad ku dayato?
Aniga waxaa waaye horta aniga actorada horta waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, aflaanta oo dhan ani Hindiga ka daawadaa inta badan. Markaan Maraykan daawanayo waxaa laga yaabaa inaan, maxaa la ii sheegay, isaga daawanayo iska daawo, laakiin sida caadiga ah dooqayga inaan daawado waa Hindiga.
Aad iyo aad.
Actor markii la dhahana, actorkan ugu jeclahay waa Hrithik Roshan, oo ilaa markaan yaraa ugu jeclaa oon taageeri jiray. Maxaa la dhahaa, heesihiisa oo heesaha uu filmaanta ku keeno, jiliinkiisa, filimaantiisa, qaabku u libisto, maxaa la dhahaa, sheeg siduu yahay isaga dhanba. Aniga favoritekayga dhanba actor markii la dhaho oo dhan kasta ka dhammaystiran waa Hrithik.
Waxaan dhihi karnaa markaas Hrithikga reer Muqdisho.
Maya, Hrithik anaa jecel, anaana taageero. Maxaa la dhahaa, laakiin aniga Dayax baan ahay, Hrithik Dayax Dalnuurshe ah.
Dayax waa Dayaxow, waxaan ku
Waxaa yeelay Hrithik qofaan jeclahay oo caadi ah waayo oon taageero, laakiin aniga waxaan jeclahay dad mid ma ihi. Aniga keliya waxaan jeclahay isaga wuxuu sameeyo iyo siduu qofku isagu yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga inaan isaga iska dhiga ma jecli, sababtoo aniga Sibuu Ilaahay uuma, sibuuna Ilaahay iga dhigay.
Inaad Dayaxa haddaa jeceshahay.
Marka aniga Dayax Dalnuurshe ah waa kaasaa.
Aad iyo Magacaasaa naga badana, naga Dayax Dalnuurshe.
Thank you.
Dayaxow, ma jiraa color aad jeceshahay dharka?
Wallaahi aniga colorka dharka aan ugu jeclahay black waa.
Madow.
Thank you. Blacka ugu jeclahay inta ugu badan dharkaygana. Inta ugu badan hadda caawa waxaa laga yaabaa dhammaan waxaa wataa mar kasto dhar kasta oo wato blacka kama marna. Hadda for example, dharkayga waa beer, isaga dhan waa beer, laakiin kabahaygaa madow eh, kabahaygaa Black eh.
Aad iyo aad. Iyo timaha.
Marka ha iyo timahaygaa black iyo microphone-ka wato.
Aad iyo
Marka blacka waa halbowlaha libiska.
Aad iyo
Mar walbaba dharka aa wadato haddaanu black ku jirin waa lagugu dambaabi karaa. Halkaas.
Dayaxow, hees baa jira oo halkaas maamulka TV kaa soo codsadeen, agaasime Xasan Caddi iyo xaaskiisa.
Agaasimaha laakiin xaaskiisa uma jeedno, maasha Allah.
Halkaa dambe joog.
Haa, waa kaas, iga raalli ahaaday. Dhowr mare waxaa la dhahay agaasimaha iyo xaaskiisa, waxaa waay xaaskiina ma arkin, asaga lena waa ujeedaa. Marka waxaan is dhahay xoogaa.
Halkaas dambe joog. Waxaa kaloo ilaabayan halkan ka salaamaya Hani Xamar, gabadha meekaabka Muqdisho looga hadhay, meekaabkan quruxda badan caawa iisoo marisay.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay, Hani. Heestaas ayaynu, Dayaxow, eegi doonaa.
Intaan isciilkan bilaa adiku cadaab milaa naftaydana ciriirila.
Intaan ku caroon lahaa, cudur ku qaadi lahaa, wadada isku beeri lahaa, colna kula noqon lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan ku caroon lahaa, cudur ku qaadi lahaa, wadada isku beeri lahaa, colna kula noqon lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan isciilkan bilaa, adiku cadaab milaa, naftaydana ciriiri laa, ceeshkana kaaga goyi lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan isciilkan bilaa, adiku cadaab milaa, naftaydana ciriiri laa, ceeshkana kaaga goyi lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Waa cibaaro halis jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigayaa. Alla waa cibaaro halis jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigayaa. Waa cibaaro halis jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigayaa. Alla waa cibaaro halis jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigayaa. Intaan ku caban lahaa, keligay caarifnaan lahaa, cadibaad ku geli lahaa, caloolyow ku jiri lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan ku caban lahaa, keligay caarifnaan lahaa, cadibaad ku geli lahaa, caloolyow ku jiri lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan ku caburmi lahaa, dooqaagana celin lahaa, cabashana ku jiri lahaa, adiku culaysi lahaa, caadi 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 bay iska dhigayaa. Intaan ku caburmi lahaa, dooqaagana celin lahaa, cabashana ku jiri lahaa.
Ku culaysi lahaa, caadi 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 bay iska dhigaya. Waa cibaaro halis oo jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigaya. Alla, waa cibaaro halis oo jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigaya. Waa cibaaro halis oo jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigaya. Alla, waa cibaaro halis oo jacayl ceeboobe, caadi bay iska dhigaya.
Dayaxow, xaaskaaga ma jirtaa heesay jeceshaha?
Aniga xaaskeyga?
Ha.
Xaaskeyga hees Soomaali ah?
Ha, ama heesahaaga ama heese kale oo fanaaniin kale qaato, inkastaan ilahayn ba inay hees kale fanaankiisa jeceshahay.
May, waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa taas.
Maxaa yeele dooqay leedahay.
Aad iyo aad.
Ayadoo aniga aan qabo oo anigu fanaan ahay oo heeso baa laga yaabaa in fanaaniin kale.
Haddana Fanaan aad iyo
Of course. Xaaskeyga waxaa waaye waxay jeceshahay heesaha Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar ay taageertaa.
Aad iyo aad.
Fanaan Soomaaliya, aad iyo aad. Maxaa yeele waa nin fanaan ah, waa fanaan qaali ah, super star ah.
Aad iyo aad.
Aniga xitaa waan jeclahay heesihiisa, laakiin ayada markii laga farxiye ahaan markii laga hadlaayo, waa taageero weyn, waa weliba waana loo ogyahay. Inaan loo ogeynaa darnaan lahayd, waa ogyahay asaga.
Aad iyo aad, Suldaan Sare waa ogyahay dhihi karnaa.
Ah, waa u ogyahay inay taageerto.
Aad iyo aad. Ma jirtaa hees ay ka jeceshahay Suldaan Seeraar heesihiisa oo aad ku aragtay inta badan iyadoo ama dhegeysanaysa?
Wallaahi inta ugu badan heesaha uu soo saaro ayada waa dooqeeda, way jeceshahay.
Hees walbo Suldaan soo saaro jeceshahay?
Wallahi saas un baan ku arkay, way jeceshahay saas. Ilaa waa su-aal mogtahay. Heesaha uu Suldaan Seeraar soo saaro way jeceshahay, way dhegaysataa, waanay aaminsan tahay oo fanaan oo ay jeceshahay waaye. Laakiin waa marka heesaha laba heesaan ay dhegaysataa inta ugu badan oon maqlaa. Mid waa mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male, ile waad ka maqantee magaaladu iftiin male. Mid waa taas. Midna waa Xamar Bila, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar Bila, waa kaas.
Aad iyo aad, aad baad.
Marka anaga waxaa xariirta la daawado iftiinkii Dayax Bilaay aan dhaha markaa
Waaba say tahayba.
Si fiican.
Dayaxow, maanta haddaan ku dhaho ku casuumaya, aan ku dhaho dooro wax aan kugu casuumo door adi, ma bariis baad jeclaan lahayd mise baastada mise hilibka, maxaad jeceshahay?
Wallaahi aniga horto markii cunada aan cunayo oon jeclahay laga hadlo, waxaan jeclahay baastada fiinada ah. Kow.
Kow.
Waxaan kaloo jeclahay daylaha, hilibka daylada oo weliba aada u jilicsan. Baastada waxaan jeclahay aan cunayo inay ahaato saldaato ama baastada guduudan oo suugada, maxaa la lahaa ii sheeg, si fiican loogu sameeyey oo maxaa la lahaa ii sheeg dayladeedana leh. Waxaan jeclahay caanaha, caano booraha oo qabowga ah, qabowga haygana ahayn loogana ahayn, dhexdhexaadka ah oo seekada ah. Markii baasto muuskani inuu ka maqnaado waa necbahay. Baasto oo saldaato ah, hilib ari, caano, muus, maxaa la ii sheeg, liinta saas uguma fiicna, igama hadday iga maqantahay, haddii kale kale ma jecli. Laakiin intaas qofkii igu casuumaa, way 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 way, caadi ma ahan, qof laga qayliyo noqon doonaa.
Aad iyo
Duuqa cuntada aniga aan jeclaa waa kaasaa. Cuntooyin badan oon jeclaa way jiraan, laakiin aniga duuqa number one-ka ii ah waa kaas. Markii laga soo haro chickenka waa jeclahay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, hilib geelka oo laga sameeyo busteekiga waa jeclahay. Sida caadiyanka busteekiga iyo chickenkana marka hore ma ahaan jirin dooqeyga, xaaskayga jeclaysiisa iyadoo si khatar u karinaysa arka. Marka waxaan dhahaa waa wax macaanaan dhahay sheekada ilaa marka ma ogi, laakiin sida kale dooqeyga ma ahaan jirin, markaas dooqeyga noqda. Laakiin cunada aniga number one-ka iyo ah oo dayax ahaanan jeclahay waa taas.
Dayaxoo, haddaan ku dhammaan dalxiis baan ku wadaya, wadankee jeclaan lahayd?
Horta Soomaalida wax ku sheega, especially fanaaniin Soomaalida oo kale, markii la yiraahdo dalxiis intii loo Maraykan ay ku cararayaan iyo Canada iyo waa iska Maraykan jecel yihiin. Aniga laakiin maxaa la dhahaa, waxaan ugu jeclahay Waxaa laga yaabaa dadaan isku dooqnahay inay caawa meeshaan buuxaan.
Ku haysataa. Oo dhici karta.
Mararka qaar markaa dooqyada qaar markaa ka hadlo meesha waa laga hadlooyaa. Marka anigu Masar aan jeclahay, Sharbashiiq.
Dayaxow, waxaa jira fanaaniinta ku sugan Muqdisho ama fanaaniinta kale ee gobolada kale dal ku sugan inay leeyihiin kooxo sida Xidigaha Geeska, Waaberi, kooxo noocaas inay leeyihiin. Adigu koox kuma jirtid saan filayo.
Si fiican.
Maxaa sababi karaa dhihi karnaa?
Waxa sababi kara waxay tahay sida caadiyinka aniga marka hore koox waa ka tirsanaa oo koox ka mida baan ahaa. Heegan baa la dhihi jiro, koox qaran oo la yaqaano oo caana waaye. Halka dib waxaa jirta koox kale oon aniga isla soo baxnay markii ugu horreysay soo bixino, Xidigaha Muqdisho la dhihi jiray. Halka mid marka oo ugu weyn oo dhibka ugu weyn oo jira hadda kuu sheegaya oo kooxaha Muqdisho inay Muqdisho koox ama dhalinyaro ah ay midoobi weyso, ay ka mid noqon weyso kooxaha kale oo magaalooyinka kale ka jiro ee awoodda leh inay dhici weyso. Taas waxa sababay dadkeennan reer Muqdisho, especially fanaaniinta. Maxaa waxaa laga hadlayaa fan ah. Dhibka ugu weyna jiro waxaa waaye dagaaladii sokeeye ee waddankeena ka dhacay. Keliya ma burburinin derbiyada sarihii dhaadheeraa, keliya ma jijibin, xitaa qalbiyadii dadka way jijibiyeen.
Aad iyo aad.
Taas waxay kalifaysaa in dadku xumaadaan, in dadku qowl iyo ballan lahayn, in dadku go'aan lahayn, iyo inaan hal mowqif intay shan qof ama lix qof ama toddoba qof ama sideed qof oo kooxa ama fanaaniin ah, wiilal iyo gabdho isku jiro magaaladii Muqdisho matalaya oo dhalinyaro ah, inay inta isku yimaadaan magac samaystaan oo ay magacaasi, maxaa lahay ii sheeg, oo hawada galo ama magacaas laga aqoonsado gobolada kale ee wadanka ama magaalooyin kale ee wadanka ama caalamka intiisa kale. Waxaa sababaya waxay tahay dadkii ballan ma lahan oo iskuma imaan kartaan, maxaa yeele waa la kala mowqif duwan yahay. Kala mowqif duwanaanshahaasna waxay dhibaateynaysaa dadkii isku kooxda ahaa oo isku maxaa la isha halka meel inay kooxdaasi ku wada jireen rabeen.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan ma doortaan maamul sax ah oo kooxdaasi u taliyo oo looga dambeeyo oo amarkiisa aana qofna jebin. Aniga Dayax maanta haddii uu qof maamul ii noqdo, wuu ii talin karaa dhaqankayga, dabeecaddeeda oo aan anigu leeyahay. Laakiin dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay oo aniga maanta koox uga mid noqon waaye waxay tahay waa lagu diidayaa meesha haddaad tagtay. Aniga hadda waa Dayax, maxaa la dhahaa ii sheeg, ma jiro qof maanta caan oo Muqdisho jooga oo aan yacni u baahanahay inuu magacayga magac iigu sii daro ama nolosheeda maanta nolol iigu sii daro, ma jiro, alxamdulilah. Haddana saastay tahay, haddaad tagto kooxaha waa lagu ficlahay. Waxaad moodaa inaad qof dadkii meeshaas jooga inaad utun ku tahay ama dhibaato ku tahay ama aa wax hortaagan oo kale inaad ku tahay ay ku nacayaan. Marka anigana sida caadiyanba dooqayga markaan arkay, mar horaan koox ka baxay, 2015-kan koox iska daayay. Markaan soo baxay agteeda ay ahayd, waxaan isaga daayay xitaa aniga dhaqankayga iyo dabeecadeyda number one ma ahan in la murmo, in la isdagaalo ma ahan, in la murmo ma ahan, in wax lagu heshiin waayana ma ahan.
Aad iyo aad.
Dabeecaddeedu waa dabeecad iska unique ah oo ah inaan keligay wax qabsado waxaan markaas awood u qabsan karo. Haddii aan wax qabsan waayo, shaqsigayga inaan u raadsado qof i caawiya oo waxaas aniga aan qaban waayo ii qabto ama ila qabto, inaan aniga ahaan nafteeda u raadsadaan jeclaa. Maxaa yeele waxaan arkay Muqdisho inaysan ka jiri karin koox lala midoobi karo ama saaxiib lala noqon karo ama wadankii, maadaama hadda wadanku uu u baahan yahay. Magaalada Muqdisho way u baahan tahay koox fanaaniina oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho maanta kasoo jeedo oo la yiraahdo waa Dayax, waa hebel, waa hebel, waa hebel, oo maanta markii laga hadlo Muqdisho lagu faano. Way u baahan tahay magaalada Muqdisho, waana ognahay, anigana waa ogahay, fanaaniinta kaloo joogaana way ogyihiin. Laakiin dadkii oo dhan waxa muhiimadda ugu weyna waxay tahay dadka kaliya dagaaladii dhacay derbiyada ma aysan burburin, qalbiyada dadkana way burburiyeen. That's why dadku u midoobi laayihiin.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, Dayax.
Taasaan uga jawaaba.
Dayaxo, waxaa la dhahaa inta badan dadka fankii Soomaaliyeed qiimaha lahaa meel bay kaga dhaceen, cid walba fankiis ka soo galaysa.
Si fiican.
Qof aan heesi karin baa iska soo galaya, laba eray isku soo qaaday, waxaa la dhahayaa waa fanaan.
Aad iyo aad.
Maxaad ka aaminsantahay arrinkaas?
Fanaaniinta iska soo baxaysa siday doontana u heesaysa, soo ma? Fanaaniintaas waxaan ka aaminsanahay wasaaradda warfaafinta ayaa fankeenoo dhan annaga laga xukumaa, maadaama maanta aan wasaaradda warfaafinta aysan aniga i xukumin oo qof i xukuma maanta uusan jirin oo aniga is xukumo. Laakiin caadiyan markii laga hadlayo fanka dhan iyo hidiyaha iyo dhaqanka iyo waxa oo dhan, waxaa jirta wasaarad annaga aan leenahay oo la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka gaabisay wasaaradda warfaafinta inay fanaaniinta ama dhaqan xumada ku heesayo ama sumcad darrada maanta wadanka u keeni kara ama in Muqdisho lagu tilmaamo maanta meel aanan fan ka jirin, oo maxaa yeelay wanaagga yar intaasoo wanaaga markaa samaysa, hal xumaan markaa samaysidaa baabi'inayso magaalada Muqdisho inay ahaato magaalo fankeeda lagu tilmaamo wax aanan jirin. Annagoo weliba annaga ku nool oo maanta dhalinyaro ah oo maanta waddankeennii fan markii la dhaho u daafici karno oo istaagi karno, maxaa lahaa ii sheeg, u noqon karno derbi markii fan laga hadlayo, annaga iyo weliba annaga joogno, in haddana magaalada Muqdisho lagu tilmaamo fankeeda wax daciif ah oo aanan jirin. Waxa kalifay waxay tahay waxaa la rabay inay fanka oo dhan gacanta ku qabato wasaaradda warfaafinta, oo fanaankii dhaqanka xun ee iyada qabato, fanaankii wax xun ku heysaya inay iyada la hadasho, fanaankii maxaa lahaa ii sheeg, maxaa lahaa ii sheegay, yacni akhlaaqdiisa loo meeldayi waayo ama loo bog waayo inay iyada tallaabo sharci ka qaado. Waxaa la rabo waxay tahay waa wasaaradda warfaafinta oo laga xukumo fanaaniinta oo dhan.
Aad iyo aad.
Hadda marka haddii qof walbo
Wasaaradda ka gaabisaan dhihi karnaa markaas.
Wasaaradda ka gaabisa inay fanaaniinta dhaqanka xun wadanka ka qabato, qof kale oo maanta aan ku eedeyn karno, maxaa yeele aniga ma qaban karo, maxaa yeele aniga shakhsigayga u taagana, laakiin wasaaradda waxay u taagan tahay fanaaniinta oo dhan inay ama ayada isku keento ama ayada kala fasaxdo. Marka hadda ayadaa kala fasaxday, that's why marka intay fanaaniinta dadkii intay YouTube iskaga furteen waxay doonaan kuwiis. Haddaan doono hadda maxaa la maradan macno laga sameynayo, maradan waa maro maxaa la ii sheeg basali ah, cadaanaana ku laban, waana heestaas iga dhegeysta Soomaaliya inaan soo dhaho waxaa kalifay ayada oo fanaaniinta kala fasaxday.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Dayaxow, heestan la yiraahdo Waqti Sii Marwadaada maxaad ka samaysaa?
Waxaan ka sameeyey markaad adigu marwo tahay oo lagu qabo, waa u malayna adig gabar yaraataa weli ma lagu guursan, laakiin waana kuugu duceynayaa wiil wanaagsan ama nin wanaagsan oo ku dhaqda oo ku ilaashada oo qiimahaaga gartay inuu Ilaahay kuu sahlo.
Insha Allah.
Oo aanan xaasna kula qabin.
Aad iyo
Marka maxaa yeelay markaa saas dhahay waxay tahay waxay iska noqotay wax iska caada ah in raggu iska guursadaan ayagoo haddana awoodin oo aan awoodooda kasoo baxsan karin inay xaasas badan iska guursadaan bay caado bay Soomaalida dhexdeeda ka noqotay nin noocaas inuu gabar kale guursado.
Thank you.
Marka waxaan ka sameeyey heeskaas oo laygaga sameeyey oo qof kasta oo maanta marwe ah, gabar kasta oo la qabo waxay rabtaa inuu ninkeeda ilaaliyo. Gabar kasta oo maanta hadda lasoo guursado waxay rabtaa inuu wiilkan hadda guursada inuu xaq dhooro u ilaaliyo oo waqti siiyo.
Aad iyo aad.
Hooyo iska daa, xitaa gabar, gabdhaha yaryar xitaa iska daa, maamooyinka innagana dhaleen, maadaama annaga maamooyinkeena inta badan u badnaayeen aabooyinkeen maanta ayna isla joogin, inta ugu badan ay Soomaalida saas yihiin, xitaa hooyooyinka u baahan in iyaga waqti la siiyo. Ma jiro naag ama marwo ama gabar jecel inuusan ninkeeda waqti siin.
Aad iyo aad.
Gabdhaha ama haweenka Soomaalida maanta waxay u naqdeen ma kala jecli ninkan, ma kala jecli, wuxuu doona ha sameeyo, naagtuu doona ha guursado. Waxay iyagu u noqdeen waa waxay raggu kalifeen la dhihi karaa. Maxaa yeele raggu iyagu intooda badan, way jiraan rag wanaagsan 100%, laakiin intooda badan ma aanay sameynin waajibkii looga baahnaa inay xaasaskoodu siiyaan.
Qaar xunna way jiraan. Qaar xunna way jiraan.
Ma aysan sameyn.
Aad iyo
Marka heeskan waxaa lagu dareensiinayaa ragga Soomaalida, aniguna laftirkeyga aan isku dareensiinaya in waqtiga Xaaskaaga La siiya ee uu yahay waqtiga ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan.
Siin karo. Aad iyo aad.
Waa kaas.
Heestaas iyo Dayax Dalnuurshe, daawasho wacan.
Wacdiga diintiyo waayeel horaa yidhi, rag waxaa wacan midka reerkii wanaajiye, reerkii wanaajiye, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Wacdiga diintiyo waayeel horaa yidhi, rag waxaa wacan midka reerkii wanaajiye, reerkii wanaajiye, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Nacab weerarkiisiyo xaasid weeruhu sido adaa ka waabi kare, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Nacab weerarkiisiyo xaasid weeruhu sido adaa ka waabin karaye, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Waa wehelka noloshaada, waa waxtarka aayahaaga, waa wax sheega dareenkaaga, waa ubadkaaga, ubadkaaga hooyado, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Waa wehelka noloshaada, waa waxtarka aayahaaga, waa wax sheega dareenkaaga, waa ubadkaaga, ubadkaaga hooyado, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Dadka waxaa u xoogan ruuxi waa bilaabtay, urkana sidii weel kacarway gaadhe, waaya gaadhe, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Dadka waxaa u xoogeen ruuxi waa bilaabtay, awrkana sidii weel kacarway gaadhe, waaya gaadhe, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Waa wakiilka eeladaada, waa maalin ubadkaada iyo waa waana sii doontee, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada.
Sii doontee waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Waa wehelka noloshaada, waa waxtarka aayahaaga, waa wax sheega dareenkaaga, waa ubadkaaga, ubadkaaga hooyado. Waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada, wey waqti sii marwadaada. Waa wehelka noloshaada, waa waxtarka aayahaaga, waa wax sheega dareenkaaga, waa ubadkaaga, ubadkaaga hooyado. Waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada. Waa wehelka noloshaada, waa waxtarka aayahaaga, waa wax sheega dareenkaaga, waa ubadkaaga, ubadkaaga hooyado. Waqti sii marwadaada, waqti sii marwadaada, wey waqti sii marwadaada.
Aada iyo aad, waqti sii marwadaada. Heestan anaaba ku qiiroodayba. Inta badan waxaa la dhahaa ragga Soomaaliyeed dumarka uma fiicno, qaarkood way la guursanayaanoo waxaan rajeynayaa in ragga Soomaaliyeed ay noqdaan Dayax oo kale.
Waxaan kaaga sheegayaa, dhegeyso. Horta ragga Soomaaliyeed mid waa la dhihi karaa haweenku way ku qaldan yihiin, midna waa la dhihi karaa ragga way ku qaldan yihiin. For example, tusaale markaan kuu siiyo, midda haweenka ku qaldan yihiin aan ku siiyo, haba badnaatee qaladka raggu leeyihiin.
Khaladka raggu way badan yihiin baa leeyahay.
Haa, midda ay haweenka ku qaldan yihiin aan kuu sheegaya. Midda ay haweenka ku qaldan yihiin waxay tahay gabadha markuu lasoo guursado oo nin soo guursado oo ninkeedu noqdo, mid bay aaminsan tahay oo Soomaalidu dhan aaminsan yihiin oo aan la yaaba dabeecad weligeena la yaabi jiray ahayd. Waxay aaminsan yihiin gabdhaha inuu ninkan yahay keliya ninkooda, uusan wax kale u ahayn. Waxay ku leeyihiin ninkani waa nin islaameed, saddex dalaaqaa naga dhexayso, berrina waa ku kala tegi karnaa. Marka reer markiisa horeba la aaminsan yahay in lagu kala tegi karo oo saddex dalaaqoo daciifa ay ka dhexayso la aaminsan yahay, siduu ku nagaan karaa? Okay, marka uu qalad ka galo ama wax qaldan ay ku aragto, uma sheegayso oo ma dhehaysa qaladkaasi qaladkaasa iga gasha.
Way xanaaqaysaa, cidla ka xanaaqaysaa.
Way aamusaysaa, way aamusaysaa, way aamusaysaa, way aamusaysaa.
Way ururinay, u kaydin.
Marka qalad kasta laga galo, laga galo, laga galo, yaa iyadoo bamba camal qarxi rabta, marka ugu dambeyso ay xaaladdii waxay kusoo gabagabeynaysaa ama in la furo ama in la isdhibaateeyo. Waxa taas marka keeni karaan kuu sheegaa. Waxa taas keeni kara oo looga bixi ama looga bixi karo, waxaa looga bixi karaa gabdhuhu inay aaminaan ninku markuu soo guursado. Maxaa yeele waxaani waa mustaqbal. Markii laysku guurinayo waxaa la yidhaahdaa Allaha isku kiinraajiyo, ubad khayr qaba kalaal awoowi ayay isku noqda. Gabadha waa inay aamintaa marka uu ninkeeda soo guursanayo inaanu meeshaan mooye adduunyo kale aysan jirin oo aanan laga tegi karin meeshan, inay noloshaani tahay noloshii saxda ahayd ee soo gashay, noloshii hore ee ku nooleed oo dhan inay aaminto inay ahayd maanayacni iyo iskaabulanimo iyo dhalinyaranimo, inay ka aaminto nolosha dhan oo ay noloshan ay soo gashay maanta ay hooyada ka tahay inay noloshaasi ilaashato, inay noloshaasi ka dhigato wax kasto, inay noloshaasi u aaminto wixii kaliya hadday ka dhammaato in aayatiinkeedu dhammaad inay aaminto. Markaas way ilaashanaysaa waxeeda, talo kasto way la wadaagaysaa ninkeeda, xaalad kasta way la wadaagaysaa. Hal mid ay marka raggu ku qaldan yihiin, hal mid bay raggu iyaguna ku qaldan yihiin. Waxaa arkaysaa gabar iyo wiil baa isguursaday.
Way isjeclaayeen ama waxaa lagu yidhi marka hore jeceyl bay isla soo jileen, Waqti bay isla soo qaateen, Way isguursadeen, ubad bay isku dhaleen, da'dii koowaad bay isku dhaleen, da'dii labaad bay isku dhaleen, da'dii saddexaad bay isku dhaleen, ama tii afaraad.
Badan. Aad iyo aad.
Nolosha waxaa laga yaabaa markay isu soo guursanayeen labadooda inay yihiin nolol ama liidata ama dhiboon ama nolol aan dhammaystirnayn ama lacag fara badan aanan lahayn inay marka hore isku soo guursadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay dhibaato isugu soo dulqaataan, dhibaato badan, rafaad badan, xakaar badan, nolol badan oo adagaa laga yaabaa inay isla soo qaataan labadooda qof.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa markii uu wiilku intaasi gabadha u dhashay ba waxaa laga yaabaa ama in maal soo galo ama in hanti soo gasho ama in nolol kale oo qurux badan soo gasho oo adiga lacag Soomaaliinta badan lacag baa laga qalaya.
Aad iyo aad.
Markii wiilkan hanti yeesho ama noloshii kor ugu kacdo ama noloshii dhibta aheyd ee rafaadka aheyd shalay ku jira ee iskala soo baxaan gabadha la soo qaybsatay, buu wuxuu ku leeyahay hadda marka xaaladda la joogo waxaan ka bixi karaa in laba xaas guursado. Bal eeg, ma dhahaayo gabadha ila soo dhibtootay ee ila soo rafaaday ee ila soo xakaartay ee rafaadka ubadka igu soo dhashay ee intaasoo dhan noloshayda ka xishoonaysa ee igula nooleed dhibka badan.
Aad iyo
Maxaa yeelay mas-uulka guriga waa aabbaha.
Aad iyo aad.
Gabadha markay kugula noolaato dhib way ku xushmaysa, wayna kaa xishoota. Maxaa yeelay gabadha waxay kasoo tagtaa laga yaabaa guri barwaaqe, waxay doontay ka cuni karto, waxay doontay ka cabi karto, siday doontay ugu noolaan karto, siday doontay u raaxaysan karto.
Rafaadkii adiga soo
Marka ma xushmeynayo gabadha sida ay uga xishooto. Ee marka uu hanti helo ama nolol yar oo uu markaas ku filnaan karo labada xaas, marka uu qalbigiisa ka dhaadhiciyo buu wuxuu leeyahay hadda waa inaan guursadaa marka xaas kale. Markii la yidhahdo sababtee ula guursanay, hadda waa ka baxsan karaa, maxaa yeelay xaas kale waa guursan karaa.
Aad iyo aad.
Marka ayagu raggu kama fikiraan gabadhan dhibka idinla soo qaybsatay ee rafaadka idinla soo qaybsatay ee xakaarka badan idinla soo martay, nolosha idinkugu soo xishootay, idinkugu soo dulqaadatay, nolosheeda marka idinka maadaama aad wax hesheen, nolosheeda qurxiya, nolosheeda ayada nafteeda qurxi. Intaasoo dhan dhibka ay kugu soo rafaadaysay iyo dhibka ay kuu soo maraysay oo dhan tirtir, ayada qarash garee, ayada qurxi, ayada ka fikir, gym gal dheh, styleka saxo, libiska qurxi. Ma garayo, laakiin aniga dunida oo dhan hal mid baa iigu doqonsan. Hal gabar baa dunida oo dhan ugu doqonsan. Gabadha ugu doqonsan aan kuu sheega, gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa?
Waa gabadha.
Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso maxaa lahay ii sheeg ninkaasi daba kacda.
Raacdo.
Maxaa yeelay qofkan mar hadduuba ixtiraam yaqaano, uu jecel yaqaano, uu nolol yaqaano, wuxuu la soo noolaan lahaa uu maxaa la dhahaa ii sheegay nolosheeda dhisi lahaa oo nolosheeda jeclaan lahaa, uu ilaalshan lahaa, uu ku farxi lahaa qofkan la soo dhibtooda ee rafaadkii dhibaatada badan la soo maray.
Xaaskiisa. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laba godobba iyada way saaran tahay. Kow, waxay utuun ku noqotay famil dhisan. Waxay ka dhexlaysaa dhibaato famil ha uga imaado, saaxiib ha ugu imaado, ehel ha uga imaado. Ayadana waxay ku tashanaysaa maanta inaanu ninkan ama raggan ama wiilkan xushmeyn waayey ama ka xishoon waayey owlaadiisa. Maanta qofkii gaar maanta ani Hodan waxay ii gaartay 2 sano bilooyina u raaceen. Way taqaanaa aniga inaan aabbaheed ahay, inaan aniga aabbaheed ahay way garanaysaa. Hadalkan ku hadlaya way fahmaysaa. Hadal bay gaarta Hodan. Aniga kuma maanta kuma qaldami karin inaan iskaba daa xaaskayga ya gabadheyda inaan ka qaldamo waa ka xishoonaya.
Aad iyo aad.
Marka nin ama wiil xushmeyn waaye ilmihiisa yaryar ee ayagoo asoo u jeedo ayaga oo saas indhahu ugu fiirinayaan intuu ka xishoon waaye kasoo tegay ee soo cidleeyey xaaskiisii, intaas xasuus kasta iyo dhib kasta haysa ee qalbiga ku haysa ee u jeedo, ayadana intuu ka xishoon waaye kasoo tegay, qof kale inuu ka xishoonayo ma aaminsan, qof kalena kama xishoon, mas-uuliyadna inuu qaadi kara maba aaminsanin.
Waad mahadsan tahay, Dayax. Sanad wanaagsan ayaanu mar kale ku leenahay.
Sanad wanaagsan.
Halka waxaa fadhiya dad 2019-kiisuu ka dambeysay, haddana 2020-kii waa la maraya.
Aniga waxaa fadhiyay 2016-ka dad isugu keen dambeysa.
Dayaxow. Ayaa fadhiya.
Aad iyo aad.
Nasiibkaaga weyaan. Waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka.
Si
Dayaxow, halkayaad ka salaamaysaa?
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay adduunka ka joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan si khaas u salaamayaa ummaddeena Soomaaliyeed ee aan aniga ka dhashay, ee quruxda badan, ee farxadda badan, ee dadnimada badan, ee nasabnimada badan. Waxaan intaas kadib salaamayaa dhammaan intii aniga maqalkaygii muuqaalkaygii taqaano, dhammaan inta maqalkaygii muuqaalkaygii taqaano. Waxaan dhammaan kadib salaamayaa dhammaan inta i jecel oo aniga qofkaan aniga ahay raalli ka ah ee jecel ee i taageerta, waa salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadeyda aan jeclahay iyo walaalahay, ama ha ila socdaan ama ha iga maqnaadaan. 100% salaan qurux badan oon aanan caadi ahayn baa hawada u marinaya.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa ku daaray dadkii salaanta ma dhamsan saaxiibi iyo dad le baan leeyahay, dad kale. Kadib waxaan salaama hooyaday iyo aabahay, aabahay Maxamuud Muuse Maxamuud Cadde iyo hooyaday Sacdiye Maxamed Macalin Maxamuud Macalin Ismaan. Faamilkayga iyo dhammaan dadkoo dhan waa salaamaya. Waxaan si khaas u salaamaya gabadhayda aan dunida ugu jeclahay, Hodan Dayax, iyo xaaskayga oo nolosheeda ah, Farxiyo. Salaanta ugu dambeysa ayagaa hawada marsiinaya.
Annaguna waanu ku Salaamaynaa. Heesta u dambaysa barnaamijka aynu kusoo gabagabaysanayno, Dayaxow, adaa noo doori doonaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynahan aadka u qiimaha badan ee naga soo ajiibay inay barnaamijka nagala soo qayb galaan hoolka quruxda badan ee Ocean View maamulkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaankeena Dayax Dalnuurshe, maamulka telefishinka Somali Cable, Hani Xamar iyadana halkaa iga soo eegeyso, gabadhan makeupka quruxda badan iisoo marisay ah.
Hilmaamay hadal kuma jiro. Anigana waan salaamaya dhammaan TV-ga, agaasimaha, maamulka, shaqaalaha, Kaamramaanada, wariyayaasha.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo iloobay, markii lagu leeyahay bini-aadanka ma dhammaystirno, waa sidaan oo kale. Waxaan rabaa inaan si qaas u salaamo dhallinyaradan qurquruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha leh, wariyayaasha ku jiraan, oo inta badan wariyaal ee aniga dadka yacni in la bartilmaameedsado u baahan waa wariyayaasha. Dad kaloo magac leh kuma jiraan dhallinyarada caadiga ah. Waa salaamayaa, waanan ku faraxsanahay caawa inaan halkan waqti live ah iskula qaadano oo aan halkan wada fadhino. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sanadkan Ilaahay idinkaga dhigay sanad farxad iyo barwaaqo badan. Ilaahayna ha idinkaga dhigay sanadkan qof walba oo muslina iyo innaga iyo idinkaba Ilaahay ha idinkaga dhigay sanad qof walba horumarka uu niyadiisa ku jiro. Qof walbaba hami iyo hiigsi buu leeyahay. Qof walba horumarkii ama hiigsiga ama niyadiisa wixii ku jiro Ilaahay ha u rumeeyo. Gabadhii u baahan inay wiil guursato, wiilkii u baahan inuu gabar guursado, gabadhii u baahan inay jaamacad dibadda u aado, gabadhii u baahan inay barofesoorad noqoto, wiilka u baahan inuu madaxweyne noqdo. Dhammaan Ilaahay ha idin wada rumeeyo. Sanadkan madaxweyneyaal iyo wax kasta ku noqda idinka noo taliyo. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Waana ku faraxsanay inaan halkan waqti caawa ku wada qaadano. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo weliba salaan sharaf oo qiimo badan oo farxad badan oo wanaag badan oo qaasa oo aanan salaantaasi qiimaheeda aan halkan kusoo koobi karin inaan halkan u mariyo hoteelka aan hadda fadhino, maamulkiisa, shaqaalihiisa, milkilihiisa, Ocean View oo ah hoteelka aan ugu jeclahay inta hotel Muqdisho ku taalo.
Aad iyo aad, anaguna sidoo kale.
Waa hotel ixtiraam badan, waa hotel wanaag badan, waa hotel maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo dadka marka laga hadlaayo yar ilaa weyn waa dad qiimo badan, waa dad xushmad badan.
Aad iyo aad.
Waana hoteelka ugu jeclahay magaalada Muqdisho inta hotel ku taalo. Marka waa salaamaya halkan, waxaan ka salaamayaa hoteelka Ocean View iyo maamulkiisa.
Sidoo kale Dayax, anaguna aad baanu ku salaamaynaa maadaama si qurux badan nooga soo ajiibtay barnaamijka. Waxaan aada uga mahad celinayaa kaameramaanadeena ee kale ah Cabdiraxiin Olred Faarax UK iyo farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe. Barnaamijkan kula mid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hodan.
Heesta u dambeysa, Dayax.
Heeska ugu dambeeyey waxaan xushmeyn doonaa codsiga walaashay Deeqo oo ah codsi aniga laftirkeyga qaali igu ah.
Oo meel aanan caadi ahayn oo dooqayga rasmiga ay taabatay. Waxay tiri heeska gabadheyda Hodan bay dalbatay. Marka waa ka codsanayaa inay DJ-yada daaraan heeska Hodan.
Wuxuu hamiyaa nin ragaa inuu reer yeesho, owlaada ka dhaxa muuqato, hadhow aabba dhaho. Wuxuu hamiyaa nin ragaa inuu reer yeesho, owlaada ka dhaxa muuqato, hadhow aabba dhaho. Hoodane gabadhaydii, habeenkaad dhalatayba haradkina daayayo odiyo waxaad tahay nasiib. Hoodane, waxaad tahay nasiib. Hoodane gabadhaydii, habeenkaad dhalatayba haradkina daayayo odiyo waxaad tahay nasiib. Hoodane, waxaad tahay nasiib. Durubaba hanaqaadu barbaar, hankii hooyada lahaw, hidiyo dhaqankanaadkee, diintana ha ka marin hareer, haybada calankana kufaa, alla hoodane, Soomaalinimo kufaa. Durubaba hana qaado barbaar, hankii farxiyana lahaw, hidiyo dhaqankana adkee, diintana ha ka marin hareer, haybada calankana kufaa, alla hoodane, Soomaalinimo kufaa. Hadiyad weeyaanila bulshada uu hibeeyo, ubaal owlaada sani, hantiyo lacag laguma helo. Hadiyad weeyaanila bulshada uu hibeeyo, ubaal owlaada sani, hantiyo lacag laguma helo. Hoodane gabadhaydii, haragtaadan tagne, hadhelinino hadhicin, aniga aabba ku haweyn. Hoodane, waxaad tahay nasiib. Hoodane gabadhaydii, haragtaadan tagne, hadhelinino hadhicin, aniga aabba ku haweyn.
Hoodane aabba ku haweye. Durubaba hanaqaadu barbaa, hankii hooyada lahaw, hidiyo dhaqankanaadkee, diintana haka marinareer, haybada calankana kufaa, allahoodane Soomaalinimo kufaa. Durbaba hanaqaadu barbaa, hankii farxiyana lahaw, hidiyo dhaqankana adkee, diintana haka marinareer, haybada calankana kufaa, allahoodane Soomaalinimo kufaa.